Wararka ka imaanaya gudaha dalka Yemen ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi roob mahiigaan ah oo ka da'ay toddobaadkani uu ka dhashay khasaare la eg 40 qof. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku nafwaayay daadadkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in qoysaskani deganaa ilaa iyo 500 oo guri ee ku yaala gobolka Xudeyda laga daadgureeyay, islamarkaana wadooyin badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska iskudubaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii sheegay in hay-adaha bahwadaagta kula ah gargaarka ay bilaabeen in ay gargaar u diraan Xudeyda xilli ay taagan tahay baahi degdeg ah ay qabaan qoysaskani ay daadadku barakiciyeen. Gobolka Xudeyda ayaa waxa ay ka mid tahay koobaha ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, iyadoona halkaasi Xuutiyiinta ay ku leeyihiin tikada ugu weyn ee Yemen ee loo soo mariyo hubka laga keena gudaha dalka Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.